Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay ka dhagax dhigtay xarunta shaybaarka oo lagu baarayo dadka la nool cudurka qaaxada. Maxamed Saalax ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay weheliso hay-adda World Vision ayaa magaalada Garowe ka dhagax dhigtay shaybaar cusub oo loogu talagalay baaritaanka dadka la nool cudurka qaaxada heerka u adkaysiga dawooyinka. Agaasimaha qaybta qaaxada wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xasan, iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac, oo ugu horreyntii labadoodu hadalku furay ayaa sheegay in shaybaarkan uu wax badan ka tari doono bulshada la dhibaataysan qaaxada.
Muddo dheer buu soo socday hawshiisu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa la dhagax dhigay sidaa og tihiin. Waxaana rajaynaynaa inuu wax badan nooga qabto dhibaatadii naga haysatay inaan candhuufta u dirno waddamo fogfog oo kharash badanna ku bixi jiray, wakhti badanna nagaga dhumi jiray, oo markaa bukaanadeennu ay si toosa halkan u yimaadaan oo go'aan looga gaaro inuu qofkaasi yahay qof TB caadiya qaba iyo inuu yahay qof qaba inuu la qabsaday jeermiga ku jiraay daawada normalka.
Cudurkaas oo ah cudur bulshada halis u ah. Insha Allah waxaan ku farxaynaa oo farxadayda sii kordhinaya in uu yahay shaybaarkaasi mid bulshada usoo kordhinaya adeeg runtii ay dhib badan laga mari jiray, siduu dhakhtarku sheegay. Sidoo kaleeto inuu yahay mid bulshada ilaalinaya oo ka ilaalinaya cudurkaas halista ah. Oo TB waa TB oo dawadeedu way sahlan tahay, 6 bilood baa la qaataa, 9 bilood baa la qaataa, laakiin kan waa mid ka sii adag oo qofku markuu 9 bilood inta dawada qaato, dawadii ay waxba tari weydo oo dawadii ay u noqoto biyo uu cabayo kaleeto, bakteeriyadii ama cudurkii hayeyna uusan dawada ku dawoobayn, runtii waa arrin halis. Waxaa ka sii halisan oo ka sii adag qof alla qofku qaadsiiyo inuu la mid noqonayo.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cawke, ayaa sheegay in dadka la nool cudurka qaaxada heerka u adkaysiga dawooyinka ay halis ku yihiin caafimaadka dadweynaha, maadaama ay qaadsiin karaan kumanaan qof, sidaasi darteedna dunida qaarkeed xabsiga la geliyo si aysan dadka u qaadsiin.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu muddo dadaal dheer kadib ay noo rumowdo inaannu helo shaybaarkan. Sida aad maqlayseen, shaybaaradu waa badan yihiin, meel walba shaybaar baad maqashaan, lakiin shaybaarkan wuxuu kaga duwan yahay, sidaad maqlayseen, waa TB-dii caadiga ahayd dadka adkaysiga u yeeshay jeermigiis. Waxaan rajaynaynaa marka facility waa la samayn karaa, meel waa laga dhisi karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in facility-ga amase dhismaha iyo cilmiga iyo aqoonta soo siyaaday in laga faa'iidaysto oo ummadeennu aysan qarsan. Goortaynu way naqaanaayo TB-da waxyaalaha inu ku fidiyo oo adkaysiga u yeeshay waxaa weeye oo u yeelato waxaa weeye 10 beri bil markaynu qaadanno, qofka caafimaadka xoogaa energy uu dareemo, appetite-ka u furmo, wuxuu leeyahay waa daawoobo, faraha ka qaadaya daawadii. Mar haddii daawadii la joojiyana, daawadaas jeermigaas waa bartay. Si weyn iyo si weyn inaynu uga faa'iidaysano labada xarumood oo midna tahay baaristii, midna tahay tii lagu daaweynayey, sidaasna dadkan uu kaga kaftoomayo socodkii dheeraa uu magaalooyin kale u aadayey iyo baaritaankii dheeraa meel walba u aadayey.
Shaybaarkan oo ah kii ugu horreeyey noociisa ee Puntland laga dhagax dhigo ayaa la filayaa inuu wax weyn ka qabto baaritaanka caafimaad ee ay u baahan yihiin bulshada nool nool TB-da heerka dawooyinka u adkaysta. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.